Kulan dhex maray wasiirada xukuumadda Somaliland, xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ujeedadiisuna ahayd dardargelinta xisbiga, waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey sidii dadaal ballaadhan u muujin lahaayeen mas-uuliyiinta cusub ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta cusub ee xisbiga Kulmiye loo magacaabay, ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud Ojar.
17kii xubnood ee loo magacaabay xisbiga Kulmiye ee xisbulxaakimka ah ee gobolka Awdal ayaa halkan fadhiya, waana kulankoogii labaad weeye. Waxaana weeyaan kolley maanta waxaana sugaysaa waxa weeyaan shaqo ballaadhan. Shaqadiina inaan Ilaahay uu nagu asturo oo uu nala garab galo ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa, idinkuna inaad noogu ducaysaan ayaan idinku codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta loo soo magacaabay ee gobolka Awdal, waxayna carabka ku dhufteen.
Oo halkan ay isugu yimaadeen dhammaan xubnihii xisbiga ee 17ka ahaa ee gobolka Awdal ee dhowaanu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Waa kuwa halkan jooga, hadday tahay haweenkii, hadday tahay teetaladoodii, hadday tahay raggii, waa kuwa halkan jooga. Waad ii ka martay, waad ii ka mahad celinaynaa sida aad noogu yeedheen ee aan ii soo ajiibnay.
Annagu waxaanu diyaar u nahay, haddii Rabbi ka dhigo, inaanu xisbiga gaadhsiino meel oonan weligii gaadhin, inaanu gaadhsiino, Ilaahayna nala qabto.
Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxayna soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye uu u magacaabay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna mustaqbalka dhow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo aynu gacmahaas qabsanno, annagu idinka mashquulayna inta badan, laakiin wada socon doonaa, qorshaynu samaysan doonaa, waynu wada socon doonaa, gacmahaynu isqabsanayna, waynu barbar taagana. Waxaad nooga baataan mar walbana waynu idiin fududaynaynaa.
Matay waqti ay doorashadiiba dhowr bilood ay ka hadhan tahay. Marka waxaa laydinka doonayaa wada shaqayn, kala dambayn, garbaha oo lays haysto, laysku tiirsanaado, qof walbaana hawsha uu leeyahay uu si wanaagsan uga soo baxo.
Kolley waxaan laynagu soo xulan idiin soo xulannay waxaa weeyaan, waxay ku soo xidhmi doonaan guddiga fulinta heer gobol, waxay ku xidhmi doonaan guddiga fulinta heer qaran, waxay ku xidhmi doonaan hoggaanka xisbiga.
Xilka idin yaalla iyo hawsha idiin taallana, idinkoo aan weli si official aynan ula wareegin, lakiin shaqada idiin taalla iyo wakhtiga halena uu kala badan yahay. Marka shaqadaa Ilaahay inuu idinku asturo awalan. Marka hore garab baanu idiin nahay. Wax allaaliya wixii dhib ah iyo hawla ay idinka hor timaadaa, kuwii idin ag joogsanaya baanu nahay.
Oo beritoole markaynu musharax ka dhiganayno degaan, aanu idhahnaa haddaan anaynu guddigii gobolka xisbiga degmada waxaan u soo sharaxnay dadkaa oo xisbigaanu aan doonanaa inay u soo baxaan oo aanu ku xulannay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Biniaadanka afkaarta lagu koriyaa, afkaarta halkii laga aasaasayna waa halkan, manbucuna waa idinka. Taas waa taa. Hawsha iminka inii taallee baaxaddili waxa weeye ayna wada sugaysa dhammaanteen, bishan 29-keeda kaadh qaadashadii baa la bilaabayaa.
Bacdar Cafi, TV-ga Qaranka.